Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ardada, insha Allah, kitaabka fiqiga ah ku xiran. Wiigiis 4 beri ayaynu qaadan doonaa casharka fiqiga ah. Marka Jimcada khudbaan akhriyaa iyo kitaab. Saturday-da iyo Sunday-dana dugsi baan labada gelin ayaan aadaa. Marka malcaamad Qur-aan iyo kutub la akhriyo iyo Islam study iyo marka insha Allah kitaabkeenu wuxuu socon doonaa Isniin bacda duhur, Talaada, Arbaca, Khamiis. Afartaa beri baa heli doontaan insha Allah. Wiigii saddexdaa beri oo kalena insha Allah fasax baa tihiin insha Allah. Intaas way iga ogeysiis. Casharkii saddexaadna hadda ayaa insha Allah idiin soo dhigana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، Maanta casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa shardiga labaad oo ka mida min shuruudi salaa. Salaadda waxaynu ognahay inay saddex qaybood ka kooban tahay: shuruud wax la yidhaahdo oo intaan salaada la gelin ah, iyo arkaan oo marka salaada dhexdeeda waxyaalaha salaadu ka kooban tahay oo gudaheeda ku jira. Salaada gudaheeda sunnayaal iyo arkaan baa ku jira, iyo mubdilaad oo waxyaalaha markii ay kugu dhacaan salaadu kaa buraysa ah. Marka waxaynu soo qaadanay shardigii koowaad oo ka hadlayay dahaaratulbadan, jirkii qofku inuu Daahir najaasooyinka dhan ka yahay, iyo maradiisii, iyo wuxuu gashanaa, iyo wuxuu ku tukanayey, iyo booskuu ku tukanayay. Hadda waxaynu maanta bilaabaynaa shardiga labaad oo lagaaga baahan yahay. 12 shardi baynu sheegnay, shardigii labaad baa maanta qaadanayna. Shardiga labaad waxa weeye dahaaratun bilwuduu walqusl. Dahaaratun bilwuduu walqusl. Dahaaro qaadashadu waxay u qaybsantaa labo ayay u qaybsantaa. Labada ay qaybsantaa waxa weeye cayniya wa xukmiya. Cayniya waa mid ma taqaannaa ay ishu arkayso, wa xukmiya iyo midaan ishu arkayn. Wakadalika najaasaadka saas iyagana loo qaybiyaa, najaasaadkana saasa loo qaybiyaa. Waclam ana tahaarata tanqasimu ilaa cayniyatin wa xukmiya. Falcayniyatu maa lam tatajaawas maxala xuluuli muujibiha. Cayniye waxaa la yihahdaa midda ishu arkayso oo meeshii ay ku dhacday aan dhaafin, marka iyada waa la iska dhaqaya. Xukmiya waxaa la dhahaa midda dhaaftay maxalla xuluuli muujibiha, meeshii ay ka soo baxaysay ayay dhaaftay. Macnaheedu waxa qofkii markii kaadi ka soo baxdo xadas wax la yihahdaa ku dhacay. Xadaskaas marka waa inuu istijoodo oo xubnihii weesado dhan dhaqo. Meeshay ka soo baxday waa dhaafaysaa. Marka maxalla xuluuli muujibiha, meeshii waajibinaysay maxalkeedii ayay dhaaftay, macnaha xukumkeedii wuu faafay. Waa matal qofkii riix baa ka timi, wejiga dhaqa baa la yidhi, weesayso. Yacni riixdii xaggee ka timi? Xagga dambe ka timi. Marka lisharci cilanun laa yaclamuhu ila Allah. Sharcigu Ilaahay xikmado ayuu u keenayay, cilooyin Ilaahay maahan cid kale aysan garanayn. Yacni riix baa ka timi, haddana waxaa la yidhi wejiga dhaq. Intay isku jiraan waa garan kardhaa. Marka waxaa loo qaybiyaa marka tahaarada cayniya oo wax najaaso meel ah muuqanaysa iska dhaqda ka dahaaro qaadata, iyo xukmiya mid jirkao dhan ku faafaysa sida qubayska iyo weesada oo kale. Tahaaradu marka waxay leedahay baa la yidhi maqaasidu tahaara waxa la yihahdaa jira. Maqaasida yani maqaasid waxa yani hadafka ama maqsadka laga leeyahay tahaarada. Maqaasidu tahaara macnaha arkaanta tahaarada baan ku oran karnaa maqaasid. Marka waa weesada iyo qubayska iyo najaasada la iska dhaqo iyo booreysiga, afartaas maqaasid baa la dhahaa. Afartaa marka waxaa lagu gaaraa afar shay oo kale ayaa ku gaarsiin karaa. Biyaha dahaaro qaadisha ku gaarsiin karaan, turaab ciidda dahaaro qaadisha ku gaarsiin karaan, xajar dhagaxa markaad weydid biyo ama aa weydid tiish oo baadiye joogto, dhagaxa ku istijoonaysa. Haddaa magaalada joogtid ama diyaarad saaran tahayna tiishka ku istijoonaysa.
Wadaabiq waxa la yidhaahdo oo neefka markii laqala haragga laga bixiyo geedaha lagu jarana daabiq baa la dhahaa. Iyaguna waa wasaa'isha dahaarada lagu gaaro. Wasaa'il waxa weeye sulamka ama jaranjarada lagu gaaro dahaarada. Labana waxa usii baahan wasaa'ishaasaa usii baahan bay dhahan. Sharxaad yaroo loo baahan yahay weye waa weelka biyaha lagu shubanayo iyo ijtihaad ama cilmi inaad la timaado. Marka weesadu furuudeedu waa lix. Afar qur-aankaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afartaa waxaa sheegtay aayadda, halna sunnada nabigaa sheegtay waa niyadda, inama alacmaalu binniyaat. Midna sunnaduna waa sheegtay, qur-aankana waa laga fahmay, waa tartiibta say u kala horreeyeen inaa u kala horreysid. Niyadda ugu horreysa soo maaha, wejigaa ku xigay, gacmahaa ku xigay, madaxaa ku xigay, lugaha u dameeyey. Lugihii ha ka bilaabino xagga ha u soconin, saasaa la diiday. Marka furuud lwuduu'i sitatun weeye. Alawal niyatu tahaara, inaad niyootid, oo aw rafcu lxadathi inaad niyootid, bilqalbina inaa qalbiga inaad ka niyootid, kusoo xaadirisid markaa weysaysanaysid, maca awali qasli lwajhi, wejiga markaa dhaqaysid awalkeeda. Marka saa biyaha u qaadatid, saa u saaraysid, adoo sheekaynaya ama adoo xaagmoognimo ku sugan ama adoo qaafil ah ha samaynin. Athaani, kan labaad, qaslulwajhi, wejiga dhaqitaankiisi weye, maca mabda'i tasdiixi aljabha, adigoo ka bilaabaya wejiga meesha fooda u sarreysa timaha adoo ka bilaabaya ilaa muntaha daqani, lafgareedaa kaa soo gaaray, laftan timuhu garku ka soo baxo. Waa ballacana waxa weeye min aludnu dheg ila aludni, dhegta kale lagala gaaro ayaa dhaqaysaa. Intaasaa weji loo yaqaanaa. Mararka qaarkood waxa dhacda qofki in qabow hayo ama jaakad ciriira uu gashan yahay ama gabadha ay wax ugu xiran yihiin, marka wejigii qaar ay ka tagto. Haddaa wejigii qaar ka tagtid, laga bilaabo meeshaas timaha ay ka soo baxaan kow iyo meesha garka ugu hooseysa iyo dhegtan ilaa dhegtan, haddaa ka tagtid wejigii ma aadan dhaqin. Sidaa daraaddeed markaa ma weyse qabtid weye. Haddaadan weyse qaban salaadaadii ma ansaxayso. Marka waa inaa iska dhaqdaa wejiga si fiican, waa inaa u dhaqdaa, ilaa baatini lixyati arajuli wa caaridayhi alkathiifayn, ilaa ninkii garkiisu aadka u weynaa maahan oo garka cufan lahaa, isaga marka dushuu ka dhaqaya, meeshuu gudaha gelin lahaa ilaa gudihii ma gelin karen. Waxaa li ninka garkiisu inuu badan yahay maxaa lagu arki karaa? Markaa banaanka ka joogtid, haddaa garka jirkiisii arki kadhid, garkaasuma cufna, laakiin haddaadan jirkii arki karin waa cufan yahay baa la odhan karaa. Marka baatini lixyati rajul baa laga soo reebay, laakiin ka warna haddii gabar ay gar weyn la timaado, iyada waa dhaqaysaa baa laleeyahy, ilaa gabdhahana gar waa kasoo bixi karaa. Iyada waa inay dhaqda, ninaa meesha ku jira maaha, gabar lagama soo reebin, leanna waa naadir iyada. Marka ballac iyo dhararba waa inaa wejiga inta weji loo yaqaan waa ina dhaqda. Haddaad dhaqi weydid weesadaadii, mulaahi qabow bay ahaydoo xoogaa yar baan intaan soo mariyey, weesada markaa ansaxayso. Ha la iska ilaaliyo weesada. Wejiga intaasaa loo yaqaanaa, laga soo bilaabo meesha timuhu kasoo baxaan fooda ah ilaa iyo lafgareeda, dhegta ilaa dhegta, intaa daamanka dhan inaad dhaqdid waay. Athaalith, rukniga saddexaad oo ka mid ah arkaanta salaada, arkaanta weesada, qaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqo, maca almirfiqayni, labada xusi lagala gaaro. Gacan marka labada xusi lagala gaaro, gacan marka laleeyahay, markii xaddu sariqa la joogo gacan waxaa loo yaqaana inta cumaacumta ah. Markii luqada la joogana gacan waxaa loo yaqaanaa gacanta dheer oo dhan. Markii weesada la joogana gacan waxaa loo yaqaanaa xusulka ilaa iyo inta kalea loo yaqaana, xusulka ilaa iyo inta gacanta faraha, intaas baa loo yaqaana. Inaan muuqaal ku duubnay ku ficnaan lahayd si loo arko. Araabic, rukniga afraad oo weesada ka mid ah, masxu aqalu shayin, shay masixitaankiis ugu yaraantiis waayo. Masxu aqalu shayin, shay kan ugu yar oo la masaxo weye, oo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mid ah, aw min shacrihi, ama timihiisa ka mid ah. Jirkii baa gaaro laakiin timihii masaxda. Idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, kan la masaxayaa hadduusan ka baxayn, minhu madaxii, bilmadi, jiidid, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa hadduusan kaga baxayn. Macnaheedu waxa weeye gabadha hadday timo dheer dhahay ama ninka uu timo dheer la baxo oo intuu saa usoo jiido oo halkan keeno feerihiisa agtiisa ama Dhabarkiisa agtiisa ama garabkiisa keeno, uu markaa masaxo oo ku celiyo meeshii, ma ansaxayso. Waa in madaxa aysan ka soo bixi karin wax badan, in madaxa la odhan karo waa inay timuhu joogaan, waysan soo dhaafi karin madaxa. Haddii saa ay tahay timaheedu dheer yihiin, madaxa waa inay masaxdaan, in yaroo madaxa ka mida waa inaa masaxdaan. Ninkuna waa saas oo kale, haddii timihiisu dheer yihiin madaxa waa inuu masaxda. Alkhaamis, rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta weesada, qaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo weeye, macal kacbayni, labada canqow lagala gaaro. Labada canqow waa meesha oo canqowga loo yaqaano baa la gaarsiinaya weesada. Asaadisu, kan lixaad, rukniga lixaad, tartiibu say u kala horreeyeen waa inaa usoo kala hormarisaa. Niyadaa ugu horreysay, wejigaa la dhaqayay, gacmaha, madaxa la masaxayay, lugaha ayaa ugu dambeeya. Saa tartiibta waxaa laga wadaa la dhuuki ma aha, in yar tartiib la soco maaha, waa inaad say u kala horreeyeen u kala hormarisa. Wayajibu, waxaa waajiba, filwajhi, wejigii, iyo walyadayni, labadii gacmood, iyo warijlayni, labadii lugood, qaslu jus-in, qayb in la dhaqo, fawqa xuduudihimaa, xuduuddii la dhaqayay zaa'id waa inaad ku dadho, min jawaaci jawaaniba, dhinacyadoo dhan. Marka aad dhaqaysid wejiga, timahaaga qaar waa inaad soo dhaqdaa, in yaroo timaha ka mida, inta timaha ku jirto dhan, si mataqaana wejigu u dhamaystirmo. Maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu, famaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib bay tirahdaa culimadu ay dhahaan fiqigu. Waxaan waajib ku dhammaystirmay in isaga lala yimaado maahan, isaguna waajib buu noqonaya. Macnaha markaa rabto inaad shayga dhama gacantoo kale, markaa rabto inaad dhaqdid, xusulka waa inaad dhaafisaa, laakiin jaakad ciriira igu jidho iyo dhaxan baa ay hayso iyo arrintaas sax ma noqonayso. Weesada waa inaad dhamaystirnaa, xubnihii weliba inaad wax kusii darid baa la rabaa intii waajibkaa. Wa an yajriya almaau bidabcihi, biyuhu waa inay dabeecadooda ku socdaan. Biyaha maxaa la diidayaa? Biyo yariisa inaa isku sidii saliidii u marmarsatid oo ay biyo kaa soo dhici waayaan, oo biyuhu waa inay shalalaq dhahaan, si fiican ugu shubtaa, biyuhu kaa soo dhaqmaan, dembigu kaa daataa, saas baa la rabaa. Biyo soconaya la rabaa inay gacantaada ka degtaan, xataa ina adigu dhaqaajiso lama rabo, inay iyagoo soconaya ka degtaan, taasaa ugu soo shubtid oo ku dhaqdid baa laga rabaa. Weesada aan iska ilaalino calaa jamiici ajzaa'iha. Waxyaalaha weesada buriya ayuu halkan ka gelay. Wa yubtiluhu, waxaa buriya, kullu maa shay dhammaantiis kharaja ka soo baxa min alqubuli, xagga hore oo laga kaadsho, waduburi, iyo xagga dambe oo laga saxaroodo. Waxaa soo baxay caynan, wax loo jeeda ahaaya, wa riixan ahaaya, yacni dabayl qofka xagga dambe ka soo baxday ahaaya, iyadana waa ku buraya. Walamsuhumaa, haddaad taabatidna waa ku buraysaa weesadii. Haddaad taabatid cawradaada, haddaad taabatid oo gacantaada aad ku taabatid bibuduuni raaxa, calaa casa beerkeeda ku taabatid cawradaada, aw buduuni alasaabici, farahaaga beerkoodana aad ku taabatid cawradaadii, waa kaa buraya. Dhinaca dhabarka haddaa kaga taabatid gacantaada, may ma kaa buraya, laakiin xagga gudaha oo baabacada loo yaqaano ama cad haddaa ku taabato faraha iyo calaacasha cawradaada ku taabatid, rag iyo dumar midkii doonaaba ha taabteen oo hays taabteen, waa ku buraya weesadii, waa kaa buraysa. Min nafsihi hadduu ka taabto, aw kayrihi, ama qof kale uu ka taabto, walow waladihi saqiiri, ilmihiisi yaraaba hadduu doona ha ka taabto. Ilmaha yarkaa markaad u istinjeynaysid, hooyada waxaa laleeyahay waa kuwa weesada way ka jabaysaa, waa inay weysasataa. Culimo tiraahda waa mashaqo oo waa loo cafinayaa waa jiraan, laakiin daliil ma laha, daliil ma laha. Hadday galoof xiran karto waa iska xiran kartaa, hadday markaa galoof weydo hadhowda iska weesaysato. Ilmaha markaa u istijeynaysid farahaaga dhaqo, haddaa farahaaga aadan galoof haysan, inkastoo dhan galoofka waxba laguma dhaqi karo, haddana mararka qaarkood bahasha isticmaal, mar ka marmari bahasha la mariyo ciyaalka, kadib markaa kadib haddaadan galoof haysan farahaaga ku dhaqo, laakiin farahaaga haddana waa inaa qoysaayo dhaqdaa, kadib markaa ku dhaqdaa, si aysan hadhow saxarada kaaga soo urin. Marka haddii qofkii laga taabtay isaga ma ka buraysaa? Qof oo meel taagan baa cawradiisa adigu taabatay, rag iyo dumar midku doona ha noqdee, maya, isaga kama buraysa, aday kaa buraysaa. Qofka laamiska aday ka buraysaa wax taabtay. Waxay kaloo weesadu ku buraysaa wa talaaqay basharatay dakarin wa untha, kulanka ay kulmaan nin ajnabiya iyo naag ajnabiya. Wa talaaqay basharatay dakarin wa untha, lab iyo dhadig jirkoodii oo kulma ayay ku buraysaa, oo balaqaa gaaray xadda shahwati, xilli wax la ishtihayn karo ama wax la dooni karo. Laysa baynahumaa, dhexdooda aysan ahaan maxramiyatun, maxramnimo aysan ka naxayn. Maxramnimada waxa weye dadaan isgeyin.
Binasabin dadkaasu maxramnimo ha u noqdeen nasab, aw radaacin ama nuugma ha u noqdeen, maxramnimada ha timaado, aw musaaharatin ama xidintinimo ha ku timaado. Binasabin dee waa la yaqaanaayo, dee gabadhaadii iyo gabadha abtiga u ahayd iyo gabadha awowaha u ahayd iyo gabadhaadu gabadha ay dhashay iyo kulli waxaasoo dhan weesada ma kaa jebinaya, adna ma ka jebinaysa. Aw radaacin, walaasha aad naaska wada nuugteen gabadheeda saasoo kale kaama jebinayso, iyaduna kaama jebinayso. Aw musaaharatin, xididtinimo, hooyadii gabadha dhashay aad qabtida ciyaalka kuu dhashay weesada ma kaa jebinayso, oo hooyada waa salaamaysaa, gacantaada ku salaamaysa, weesana kaama jebinayso. Bilaa xaa'ilna uu ku taabto, teed la-aan. Marka halkan shaaficiyadu waxay qabaan ninka xaaskiisu inay weesada ka jebinayso ay qabaan shaaficiyadu, fiqigooda dhana saasaa ku taalla. Aw laamastumu nisaana waxay ku fasireen taabasho, laakiin culammada jimaaca ku fasirtay waxay leeyihiin ninka iyo naagtiisu weese ma kala jebiyaan. Sababtay tahay hadday damcaan inay kala cararaan ma kala carari karaan, mar kasta waa istaaban karayaan, marka dhibaa ku jidha. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu xaasiskiisa qaar ka mida dhunkaday. Marka maadaama nebigu uu sameeyey oo weliba dhowr jeer uu sameeyey, culimmada badankeedu qaar waxay qabaanin masaladan in laga xagga daliilka ay tahay islaan islaantaadu inaysan weyse kaa jebin. Laakiin fiqiga shaaficiyadu wuxuu qabaa isagu in gabadhaadu ay ajnabi kaa tahay ay weysada kaa jebinayso, ee waaba i dhaxlaysaa, wax kastaa igu bannaan, wax kasta aan ugu bannaanahay gurigii see. Hadday awal ajnabi iga, hadda ajnabi igama aha. Marka waxaa moodaa xagga daliilka inay xoog badan tahay inaysan islaantu kaa jebin karin weesada, inaysan kaa jebinin. Haddaa damcda inaad kala carartaana dhib waa. Marka labada qof oo kala jebinaya weesada oo dadka kala ah, marka kow waa inaan qofna yarayn qofna weyn. Haddii ilmo yar, wiil yar uu taabto islaan weyn, weesada kama jabiso, ama gabar yar hadday nin taabato, macnaha xaddu shahwa aan gaarin. Laba qof oo maxrim soo hadday istaabtaana iyaduna weese ma kala jabayaan. Hadduu mare iska xijiyo, shaaficiyadu waxay dhahanin mare soo qaado islaanta iska xiji. Oo horta in mare la iska xijiya ma banaanta? Islaantii mare lagu salaamo may ma banaano. Islaam ba inaa gacanta gelisaa ma banaano ajnabi ka ah. Maxaa marada iyo afaarahaba keenay? Wixii ajnabi ka ah gacanta saa u salaan, salaamu calaykum dheh. Wixii aan weysada kaa jebina salaam. Marka intaasay shardiyaanin. Ka waran haddaa gabadha aad timaha ka taabatid, intay gacanta kuusoo taagtay baa timaha ka taabatay, waxaa laleeyahay weesadii ma jabaysa, jirkii maaha, waa timihii. Sidoo kale waxay dhahaan haddii iliga laga taabto, iligaas oo kale cad afka qof baa iligiis cidle iska yaala, iyaduna waxaan macquulahayn, laakiin lacalla hadday dhacday ka waran. Ciddida haddaa ka taabatay ka waran, ciddida meelahaasay keenaan fiqiga waxyaalaha waxay keenaan marka oo kistara ah. Marka adiga gabadhaas ajnabi hadday kaa tahay salaami, salaamu calaykum iska dheh, dusha ka salaan. Haddii ay maxram kuu tahayna salaam, aadan geyin, adug aadan geyin. Waxaa kaloo waa sida ku budhaa zawaalulcaqli, caqliga oo zuula, ama daroogaha cuno ama hamyar daboolmo. Ilaa man qof ma ahana, qof bay kasoo reebeen qofka caqligiisu zuulo oo naama seexday qaacidan isagoo fadhiya, mumakinan makiniya xalaqata duburihi, duburtiisa wareegeeda iyo wamaa xawlahaa waxa aageeda ah, dhulka si fiican ugu fadhiistay, afar gees murabac u fadhiista, murabac fadhiga la yidhaahdo murabac qof u fadhiistay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maanta intaas inoo joogaya weesada iyo arkaanteeda. Wabillahi towfiiq.